Aynu mashaariic badan oo waddooyina ku samaysanay, oynu horumar kale ku samaysanay, si geed walba way iskugu taageen inaanu hirgelin, way diideen, waa laga aqbali waayey. Marka waxaa la yaalaa wixii horumar ah ee waddankeenu samaynayo way diidan yihiin. Qofka xoolaha ka mid ah waxay ogadeen berigii xajka wixii qabsa maraakiibtii iyo wixiina kala qabsaday. Marka wax wal oo nolosheena saamaynayaba oo ay u arkaan inay hirgelayaan way ka hortagaan. Waana tuuli mid keliyana intaa kumay guulaysan, walaa waxay ku guulaysan DP World, walaa waxay ku guulaysteen Somaliland Development Fund, walaa waxay ku guulaysteen Berbera Corridor, walaa xoolii bay ku guulaysteen. Intuba way hirgeleen. Trialkoodii hore 2012-kiina wuu failgaroobay, way ku guuli diraysan. Kana halkii inbuu tegaya. Ceelka baatroolka laga qodayo Xood Xamar laga xukumi maayo, waa baabacdaas ma ka soo bixi. Xamar laga xukumi maayo, waa hadal lagu qoray warqad. Laba sababood. Mid waxa weeye Somaliland xoog iyo sabir iyo caqli ay ku difaacatay dalkeeda way qabtaa, waanay muujisay. Isagoo ciidan ka xoog weyn haysto ayay muujisay inay waddankeeda heli karto, waabase maanta xukunto iyadu. Ilaahun baa ka qaadi kara. Warqad Xamar laga qoray iyo mid meel kale laga qoray iyo mid Ingiriiska laga qoray midna ma bedeli karto waaqiciga Somaliland yaalla, oo ah inay dowlad Somaliland la yidhaha xukunto, barlamaan dad doorteen u xukumo, madaxweyne dad doorteen u xukumo, meel gacan ku rimis ah oo barlamaankeedu gacan ku rimis yahay oo madaxweyneheedu gacan ku rimis yahay oo ay bakti afuufayaan UN mar waloo ay siyaasadoodu dhimanaysaba UN-taa dib u afuufta oo nooleysa. Waxa ilaaliya amnigooda AMISOM, airportka AMISOM, ninka barlamaanka ka dhoofaya, ninka wasiirka ka dhoofaya, nin AMISOM ajnabiya baadha. Waxa la yaala wax ammaan ay ku nool yihiin ilaa madaxtooyada waxaa gacanta ku haya waa AMISOM. Marka waddan halkaa taagan waxaynu maanta shakiba u gelino ama aynu iskugu dhibnoba inaynu u jawaabno. Xaqiiqdu waxa weeye wax ka soconayaa ma jiraan, mana soconayso. Ganeella way og tahay, kambaniyada kale inala macaamilaana way og yihiin. Somalilandna way wadaysaa inay adduunka dhex gasho, inay investment ka hesho, inay horumar ka hesho. Wayna og yihiin Genel iyo kambaniyada kaleba way og yihiin. Arrinka ba isweydiinta le waxa weeye, iyadoo 12 sannadood Genel soo socotay, maanta maxaa keenay inay bayaanka soo saaraan? Xaqiiq ma hayo. Waxay noqon kartaa dee caadoodii hore oo ahayd xasidnimada ah, Somaliland horumar baa usoo socda, ka hortaga.